A condom. Adiga iyo condomka la isticmaalay same aad tihiin. Waa lagu gashtaa mar, waa lagu tuuraa mar, waxaa leedahay keligeega socdaa. Naagahaas iskaga dhex jirta waa kuu sheekeeyo. I don't shout out, shout out kuma hayo. Marka waxaan usoo laabanayaa yarta Daynile. Haddan kuu caddeynaya, Soomaalina markhaati waa ii tahay, waa idin margashanaya. Aniga gabar Soomaaliyeed ma raba inaan ku xadgudbo. Hal sanana waa aamusnaa, one year, 2 year consecutive. Wax walbana waa liidhahayay in gabar lii hordhigo, heblaayaa wasi weyday, heblaayadan wasi wey, xataa ma soo hadlaysa, xataa dhihi mayso warna callaa ku yaal, xago igu wasaa ninkaa gabar xalaala ahay. Kuwa maalin kasta lii hordhiga laleeyahay heblaayo wasi waayo oo magacyada la sheegayo. Ilma adeeral, idinka damiir ma qabtiin miya? Oo ma dhahdaan Jabro mataqaanaa nama wasin, oo mataqaanaa tolnimaa naga dhexaysay iyo mataqaanaa iyo TikTok? Waa iska aamusantihiin. Ma wasmadaa rabtiin? Ma waxaan nagula shabadeeyaa rabtiin? Aniga horta maxaan ka gubanaya? Horta ani su-aal idin weydiiye. Amna heblaayo ma wasi karta marka lii dhaho, waaba saxay. Qofta ani ma wasin oo xaaraan mataqaana xaaraan kuma wasine. Bal ayadaa gabar ee may hadasha dhahdo, war maxaa aniga waxaan ii leedihiino oo mataqaanaa de ninka igu riixaysan gabar ahay iga fogaada. Way aamusan yihiin walaal, way aamusan yihiin, ma hadlayaan. Heblaayaha fuuli waadaa leeyahay yamta ani lee karkaraaya habeenii maal bababababa dagaal mina laha igu furan. Marka waa caqliyaystay, waxyaala badanaa ii baxay, waxyaala badanaa ii baxay. Wixii inay gabdhihii rabaan oo anoo nin aan ka xanaaqayo adkaat fir, anoo nin wixii ay dhibayaan oo lile waxaan ka dagaalamaya gabadhaas sumcaddeeda. Waxa ayagana ay aaminsan yihiinoo xijaab yar iyo cunkeeda leefleefooga iyo cunayaan iyo mataqaanaa magaalkooda ay baashaalayaan. Maxaa aanay dhibay? Maxaa aanay qaatay? War maysan sax ahayn? War maysan sax ahayn? Qodha ay xeraday. War maysan sax ahayn? Mise anaa waalan oo mataqaa maskaxdeeda ma joogto? De in adeerta waa gabadhan heblaayo oo weliba magaceeda la sheegi waayo oo dhihi waayo Jabraha qoftaas ma cunin iyo Jabraha saas ku samey, haddana qofkii aamusan. Horniyo anaa waalan midha, anaa waalan, anaa waxaa waaye waa weli mataqa suufinimadii iyo xerunimada igu qofilan inaan update noqdo naftirkeyga, inaan iska aamuso waay. Afka inaan qabsado, afkaasaa i ballaaran, afkaana i weyn, afkaana laba taakay eh, afka inaan qabsado waay. Wallahi oo billahi oo tallah, I'm serious. Marka niman yahow, gabdhahaane wixii ba hadday ka danqanaynin oo magacooda ha loo daayo, hala nabadgeliyo. Niyo aniga keligiis duula ahay, nin laandheere ah oo halkan fadhiyo, af iyo adin cid walba iskaga filana ah, af iyo adin cid walba iskaga filanahay, isku kalsooni. Ilaahay caqli ii dhamaystir, Ilaahay xini ii dhamaystir, Ilaahay raganimo ii dhamaystir. Cid aan kala gorgortamaya ma jirto. Haddii aniga aad ragnimadeeda kusoo xadgudubtid adoo nin rag ah, kow waa sinyerian kuu furanayaa, gusaana kaa saaraya madaxa. Labo, wixii gabdho ilma adeertaana kulli waxaan leeyahay anaa biiqa biiqa biiqa. Hadday caan yihiin, hadday caan ahayn, xabad xabada usoo qabsanaa. Waxaa ballan ah toobigan xunkaa la cararaysaan inaan soo afjarabo. Kalarka madaxa waxaa usoo marsada waxay tahay inaan toobigan soo afjaro. Heblaayo ma wasi weysa? Caan ma tahay? Haa, tan idinku caansanaan leeyahay biiqaa bibiiq biiq biiqaa eesn soo maahan. Stay everybody, dib ha u dego. Ani idima dhal, ani idima dhal. Biiqaa biiq biiqaa. Wixii kale oo gabdho oo sharfan oo ilma adeertay ah oo aan iswadanane, ilma adeer waa mahadsantihiin. Thank you so much. Sharaf iyo cizo intaba waa idin hayaa. Gabdhaha xunxunne ee dhaqanka xun, Jabro qofkaas waay, waa is soo qaawiyey. Dib oo dambe gabar xun ama dhaqan xunna agteeda kuma arki karin. Haddii xataa anoo game dheelaayo, haddaad dhaqan xun tahay oo aan daaqad iskugu soo galna gabaray, diina warabulciza xataa waa kugu bilaaba, xataa markaa joojinayo reerkaa rabto ahow, xabadda toosaan kugu bilaaba. Toos waa inaa iga carartaan meelaa joogo. Waryaha kuwa badan oo dhiiqaystayaal waxaa jira aysan gabdhaha la hadlin ee ka aamusan yihiin bani ee ka baqayaan. Show aniga waxaan ugula baqaya ixtiraamkii aan ugu dambeeyo. Gabar sharfan oo wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey.
Oo Ilaahay ciseeyey, guriga hooyada fadhisaayo, social media kuma jirto. Masaxana mise waa qaldanahay? Rekomentiyaalow, gabar caan haddaa maqasho waa gabar guri keligeed degan oo aan faamiligeeda la looneyn, saqda dhexe habeenkii gurigeeda imaanayso, shiishadaha cabayso, maqbaradaha joogto. Waxaasaad waxaa leedihin heblaayaan difaacayna. Ma kuwa maqbaradaha iyo xashiishka iyo qurunka cabaa maxaa ka difaacaysaan? Ma kuwii sharafta lahaa guriga hooyooyinkooda joogaan? Kuwa sharafta lena ee TikToka joogana ragga kuma xadgudbaan, afkooday ka haystaan. Shiba shib saas fiiri. Samiixa Qalil nin caanaysa ma aragteen? Samiixa Qaliil yaa arka? Samiixa Qaliil nin caayaysa ma aragteen? Qodha ay xerada ay xiniintaasi u sharaf badanta. Bal eeg, bal ii sheega, Samiixa Qaliil oo qof caayaysa ma aragteen? Nin caayayso weligeed ma aragteen oo TikTok fadhiso oo nin u jawaabayso ma aragteen? Qodha ay xerada ma aragteen? Ma jirto. Nataashaa sidoo kale waa gabdho badan oo waxaa jira ragga aan afkooda haystaan oo ixtiraam badan oo guriga hooyada sharaf kaga soo baxeen, ilaa haddana haddii media joogana sharaf ku joogaan. Ragga gabdhahan dhaqan xumada ee ragga mar walba u fakfakanayo ee ragga dhaqan xumada horkacayane waa idin arkaa, ishaydana waa idin aragtaa, waa idin maqlayaa, waa idin arkaa, waa idin jeedaa. Aragayse idhooriyayse kimaqloysi, gurigaaga joog. Bella iisoo hartay. Abaayo, madaxan kaa saaray cimaamadda, publicna waan kaa raaligeliyay. Haddaan public ereygaas kaaga dhahane, publican kaaga raaligeliyey. Hadda ay aragtana unuunka iga jar, anaa ogol. Laakiin ka public markay timaado, 114-ta raali noqo. Gabaraa tahay, ereygaas ma mudnid, ereygaas ma mudnid. Aniga maskaxdeeda mooye cid kale aniga mataqaana lama tashto. Ka shaksi ahaan adiga haddii ku gubaysa ama ku dhibane, 114-ta raali noqo walaal. Adiga gabarnimadaada iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50-gaadan kugu tixgelinaya, maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn. Laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan ku isticmaalay oo adiga jabro iska dhic intuu dhahaya adiga ku gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn. Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubno one day, hal maalin garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel iskugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Black Mamba, anaa kuwaso adiga, hooyada, ayayda, indhoosha ku dhashay, qabaasada ku dhashay, sharmuutada ku dhashay, meeshaa ka timaaday, cabshaxankaaga, awowgaada, kii isha la'aa, kii khaniiska ahaa, hooyadaada dhilada ahayd banaa waso. Fiir, ma doobin kartaa Blaago? Anaa ku waso. Biiqaa biiq, anaa ku waso, publicna kaa waso. Gabdhahan see wallaahiga aad ku carcararaysa hari habeena irsanayso. No me brother, mi ihi. Iyo wiilashan see wallaahiga oo af Soomaaliya aana garanayno habeen walba aad daba ordaysa mi ihi. Raadkayga waa ka cararay. Qol walba aad joogtona waa kugu soo koraa. Anaa hadda kuu sheega, every qol aa saaran tahayna waa kugu imaanaa, waa kugu wasaa, waa ku dhalfeynaa, madaxan kaa garaaca, waana kaa tegaa. Cid aan kuu dhaafayna ma jirto. Laakiin in adeerta ha isticmaalin, maskiin waay. Wallahi way ooyeysaa, wallahi oohinteeda dhamaatay. Waa arkaysa maanta 40,000 oo qof horteeda ku dhex ooyeysa. In adeerta adaa u keentay, ha ceebin in adeerta, ka fogow, ka fogow in adeerta. Haddaad sharaf u haysid oo aad Murursada sharaf u haysid oo aad Murursada cizo u haysid oo Murursada laandheernimo u haysid, ka fogow in adeerta. Liigoni, liigoni waxba dhihi maayo. Dawaaninta in adeertii nin kale u isticmaal oo aanan ogeyn oo soo caaya ka dhigan tahay. Waana nin shal abaal ii galo oo saaxiibkay ah, waxaana dhihi maayo. Wuxuu raba ha dhaho liigoni, xabad dhihi maayo liigoni, laandheere wey. Laakiin gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, gabadha in adeertaa raggaa hordhigin. Baster aan laga baastarsanayn hooya caayan saaxib. Aniga marka hooyada niyow kaale idinka su'aala idin weydiinaya. War aniga hooyaday marka la caaya idinka ma ka danqataan? Danqasho ma jirto, waa ku faraxsantihiin. Everybody is happy when abusing my mind someone. Everybody is happy. When I try to fight, everybody is not happy. What's going on? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan?
Maxaa khaldan? Aniga ina hooyo la caayo waa necebahay, laakiin hooyada in la caayo ma jeclide. Hooyada in la caayo ma jecli. Ninkii hooyada caayana waa caayaya hooyadii. Ha, ninkii hooyaday caayo hooyadii caaya, ninkii walaashii caayo walaashiisa caaya, ninkii qabiilkayga caayo qabiilkiisa caaya, ninkii faraciyga meeshaan ka imaada caayo meeshuu ka imaada caynaya. Alyadu bilyad, nin walba meeshuu kugu dhufto ku dhufo. Meeshaan TikToka la yidhaahdaa, dadkan waa gorwa, waa garsoorayaal weeye, waa dadka maqaalada dadka kale dhegeysta weeye. Garyaqaan maaha, garyaqaan maaha, warkaa maaha. Nio kaa naga daa nio saaxiib, waa Black Mamba two noqda, meel kasta magaciisa in laga sheego jecel yahay. He need more attention, that guy. Naga taga waxaa. Marka warka gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, hadal badan wax ma taraayo. Haddaan caawa dhan hadlo waxay soo kordhinaysa ma jirto. Prince, waa inaa hooyaday soo raaligelisaa, haddii kale ogaadeenaha kaama saarayso. Nairobi aad degan tahay oo ogaadeen aad dhex joogtaana kaa saari mayso. Ogaadeen iyo Majeerteen shaksi shaksiyan ka nahay. Waa ku bambeynaa, 24 saacadood kuu qabtay, tolnimaan kula hadlaya. Waa inaad hooyaday soo raaligelisaa. Waxba kuma dhimin, kuma caayin. Heblaayan la sheekaysta haddaa qabtid waa saxan tahay, laakiin naagaan la qabin hooyada kuma caayi kartid. Hadday xaaskaadu tahay, ooridaada tahay ee ku dhaxday, waa qaldanahay, nafteedana ku canaananayaa, waana ku raaligelinayaa. Laakiin naagaan TikTok ku shito aniga dartii hooyada u caayaysaa ma kaa aqbalayo. Ogaadeena ahay, xalay waxay isoo duubaysaa cod Nairobi haddaa sii joogto ogaadeen ah. Aniga ogaadeen kare igama bixiyo. Fiiri, aniga hal shaqsi ogaadeen kare igama bixiyo, korontadan deganahay igama bixiyo, leerkaan deganahay igama bixiyo. Waa reer tolkayo, sharaf iyo ixtiraam iyo karaama isku hayna wey. Tolnimadaasana deeqdo. Qof ogaadeena xabad iima dhimin, ani dhibaatana kuma qabo. Ogaadeenimada ku cararays iska daaya, xiniyahaada fuul, hooyaday soo raaligeli. Haddii kale hooyadaa intakufa bilaa sababu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, intakufa bilaa sababu, sabab la-aanay dhimanaya. Adaana caayadaas usoo jiidi doontid, ani uma soo jiidin. Hooyada caayada adaa usoo jiiday ee ani uma soo jiidin, adaa hooyaday ku gardarootay. You have to give me in adeer wixii xala dhacay ka raali noqo, gabadheedan ii nabadgeli, warrageed wey. Laakiin aan qol soo furto hooyada ababa cofudeedkaas, you feel xanuunaa dareemay. Markaan qabto habeen dambe waa qabanaa, xanuunaa dareemay, xanuun fiican aa dareemay. Jigjigan ka tuuraya baasha, ha jigjigana barko ay noqonaysaa baasha. Halkaasaan joogi jiro waa sheekada. Marka waa degdegtay, waa degdegtay. In hooyada la caayo you happy, in aniga walaaladey loo gafo you happy, in cididkayga, sinjigayga iyo meeshaan ka imaada loo gafo happy aa ku tahay, in aniga sumcaddeeda iyo ragnimadeeda loo gafana waa u saarneed. Xalay markuu Black Mamba dhahayay ee heblaayo ah mataq in adeertayda cuni weyda markuu dhahayay, qolka waa saarneed. Intaa Black Mamba dharbaxa ku dhufataa dhilaad, hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha, miyaysan saxayn? Hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Adna jabar waa khaldanta, naclaa ku dhalay, ha keeni mataqaan meesha gabadha. Ragnimadiina waxa isku dhaha haddaadan attention kaa ahayn waay, dad isaga gad kaa ahayn oo tolnimo eegays. Ilaa hadda aniga tolnimada xeerinaya oo tolnimada xeerkeedaan garanaya, oo maadaama dagaalkaygu banaanka ku wajahan yahay oo.